Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay Fahiima u dhiganto 100 nin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan oo ay ku soo dhoweynayaan siyaasadda iyo soo laabashada magaalada Hargeysa. Sidoo kale Waqooyi Bari waxay sheegtay inay xilkii xubinnimo ee baarlamaanka ay ka xayuubiyeen kadib codgacantaaga oo ay ku aqlabiyada markaasi 54 xildhibaan oo maamulka Waqooyi Bari baarlamaankiisa ah, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaankaasi. Waxaan kaloo dabcan idiin hayaa maxay tahay siyaasadda iyo falcelinta aadka u ballaaran iyo sidoo kale dabcan halgankii loo arko inuu yahay mid dhicisoobay ee ay Fahiima dib ugu laabatay magaalada Laascaanood kadib 2023, kaasoo Somaliland ay kaga saartay magaalada Laascaanood, si gaarana dagaalka ay iyadu ku jirtay, balse maantay ay siyaasaddeedii dib ugu celisay magaalada Hargeysa. Qodobkaas ayaynu ku faallayn doonaa muuqaalkeenna. Hadday tahay markii ugu horreysay, jaalle soo dhawow, muuqaalkana laygare, asxaabtaadana u sheergare. Halka aad naga daawanaysaana waa Damal TV. Aan ku bilowno. Maamulka Somaliland wasiir u hadlay waxa uu sheegay in Fahiimo Quuje oo ka tirsanayd maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana siyaasadeeda hore kasoo xabadaridatay kana soo bilowday maamulka Somaliland, iminkana dib ugu laabatay oo sheegtay inay xilkii maamulkaasi iska casishay ayna dib ugu laabanayso magaalada Hargeysa, ay tahay halyeeyad 100 nin u dhiganta, isla markaana ay soo dhoweynayaan, si diiranna ay ugu soo dhoweynayaan inay soo laabatay. Waxay sheegeen in Fahiima soo laabashadeedu ay uga dhigan tahay in magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dabcan guud ahaan maamulka Waqooyi Bariba ay tahay xubin aada u weyn oo dib uga soo laabatay siyaasadooda, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan si maamulkaas uu xabad xabad ugu soo laaban karo magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen inay 100 nin u dhigan tahay, soo laabashadeedana ay wax weyn markaasi uga dhigan tahay. Isbeddel siyaasadeed ayaa laga dareemayaa soo laabashada Fahiima iyo sidoo kale dabcan ka laabashada go-aankeedii hore ee maamulka Waqooyi Bari iyo aasaaskii maamulkaas oo ay qayb ka ahayd, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka mid a baarlamaanka maamulkaasi lagu aasaasay. Sidoo kalena waxay xubin firfircoon ka ahayd dabcan siyaasadda deegaanadaas, iyadoo ka mid ahayd ama lagu xasuusanayo halgankii iyo sidoo kale dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool, islamarkaana iyadoo xabadda ridaysa oo ay safka hore ka mid ahayd, islamarkaana dabcan ay wadatay calanka ay maantay dhulka dhigtay ee uu leeyahay maamulka SSC Khaatumo ee loo bedelay Waqooyi Bari. Wasiir u hadlay maamulkaas Somaliland oo sheegay inay Fahiimo soo dhoweynayaan, hadalladiisii sidaa tan ayay ahaayeen.
Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi leeg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqaynaysay baa wada dhuxullo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la-eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweynaynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalab ma dareemin, weligeedba dadku isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaan iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada.
Waa hagaag. Hadalkan dabcan uu ku hadlay wasiirka ka tirsan maamulka Somaliland oo sheegay inay Fiimo soo dhoweynayaan, Haddii aan intaa uga imaano iyo sidoo kale iska dhiibidda Fahiime ee magaalada Laascaanood, aan dabcan magaalada Hargeysa aan aadno Laascaanood iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo wixii uu ka yiri goosashada xildhibaanadaas ka tirsanayd baarlamaanka maamulkaasi. Maamulka dabcan Waqooyi Bari tan iyo shalay markii ay sheegtay inay Fahiima iska dhiibtay magaalada Hargeysa, warar kala duwan ayay soo saareen, waxayna sheegeen in markaasi dabcan aysan waxba u dhimayn qadiyadda iyo sidoo kale maamulkan hadda halkaasi ka jira, islamarkaana qof tegey uusan waxba ka bedelayn. Baarlamaanka maamulkaasoo maanta yeeshay fadhi deg dega ka yeeshay xaaladeeda, waxa ay sheegeen in ay markaasi xasaanadii xildhibaannimo kala laabteen Fahiima, islamarkaana ay ka qaadeen oo ka xayuubiyeen xilkii ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari iyo xubinnimadii ay maamulkaasi ka ahayd. Waxay sheegeen in markaasi dabcan sida uu ku dhawaaqo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, uu sheegay in 54 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ay gacanta u taageen in xilka laga qaado Fahiima, islamarkaana ay sidaa darteed xilkii looga qaaday uu dhaqan galay, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabo Aadan, oo sheegay shir guddoomiyey shirka ay maanta ka yeesheen xildhibaanada maamulkaasi Waqooyi Bari markaasi dabcan xilka qaadista ay ku sameeyeen Fahiima. Fahiima Quuje waxaa lagu xasuustaa dagaalkii markaasi looga saaray gobolka Sool Somaliland iyo sidoo kale xubintii firfircooneyd ee ka ahayd dagaalkaas ka qayb qaadashadiisa. Dad badan waxay leeyihiin in maalin dabcan 23 rag laysku laayay, dagaal la galay, dhiig badan ku daatay, maantana iyadoo dhaawiciyaal ay dib u laabatay, waxay ka dhigan tahay fashil siyaasadeed oo ku yimid maamulkii halkaa laga aasaasay. Aragtida ay lahayd ee xildhibaanadaasi dabcan iscasishay ee sheegtay in ay dib ugu laabatay Hargeysana waxay ahayd maamul hana qaada, waxayna sheegtay in ay weyday cid Soomaalinimo rabta marka laga reebo sida ay hadalka u dhigtay dabcan deegaankeeda. Waxayna sheegtay in halkaasi aysan waxba oolin oo ay dib ugu laabatay Hargeysa, waxayna xubin firfircoon horay uga noqotay maamulka Somaliland, si gaara xisbiga iminka talada haye ee markaasi uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi dabcan ah madaxweynaha maamulka Somaliland amaba dabcan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxayna dabcan arrintani ku soo aadaysaa ama ay faallo weyn ka dhigaysaa kadib markii la aqoonsaday Somaliland intii maamulkan Waqooyi Bari uu jiray oo ay aqoonsi siisay dowladda Israel. Waxayna muujinaysaa dabcan xubinnimadii firfircooneed ee ka ahayd Fahiima in ay dib ugula laabatay aragtideedii kolkii horeba iyo siyaasadda halkii ay kasoo bilowday ahayd Somaliland. Sidoo kale waxaa dabcan dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kaleba magaalada Laascaanood ay ahayd hormuud iyadoo xabadda ridaysay, waxayna marar badan sheegtay in aysan marnaba ka tanaasulayn aragtideeda ah in ay maamul iyadu gaar ay u leeyihiin ay samaystaan, isla markaana aysan ku qanacsanayn maamul iyo sidoo kale dabcan dowlad kale oo ay iyadu tahay ama iyagu yihiin awoodda koowaad iyo ilaashiga koowaadba uu maamulkeedu yahay. Waxay sidoo ahayd xubin firfircoon iyo sidoo kale dabcan siyaasiyad si weyn loogu xasuusanayo aasaaskii halgankii iyo sidoo kale dabcan marxaladihii kala duwanaa ee Waqooyi Bari ay martay intii dabcan ay jirtay kadib aasaaskeedii iyo ka saaristii magaalada Laascaanood laga saaray Somaliland. Haddase dib ay ugu laabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo Somalilandna ay sheegtay in ay ku soo dhoweyneyso gacmo furan, isla markaana ay ula dhigan tahay 100 nin sida ay sheegtay. Inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynayna. Hadday tahay markii ugu horreysay muuqaal kusoo gala channelka, subscribe, muuqaalkana like garee. Waadna mahadsanta.